Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa dabcan Football Now, kusoo qaadana sheekooyinka haatan dhacayaan iyo qodobadii ciwaanada sameynaya 24 saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaysa kooxda Man United oo la goysa naadiga Arsenal, barbara la galay, 15 dhibco hogaanka Arsenal looga hayaa, laakiin ninkii Arteta inay kooxiisa dhiibto waa diiday, waana dagaalama, lama dhihi karo horyaalka waa gafteen. Sidoo kale headlineska ciwaanada waxaa qeybka Chelsea Football Club oo kulankii ugu muhiimsanaa xilli ciyaareedkan ka badiyeen Leicester, Cucurella timi weynaa kooxda caawiyey, kaalinta afraad ayna la wareegeen. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn qeybka Real Madrid ayaa ka faa'iideysteen toddobaadka inaysan Barcelona ciyaarin. Kulankii Barca u baaqday waxay ka dhiganteen haatan Real Madrid oo badiyeen in ayaga iyo Barca ay isku dhibcayihiin, hogaanka horyaalkana isla qabteen. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka bahdilkii ugu weynaa ayaa kooxda Juventus garoonkooda lagu geystay, 4 gooli 0 waxaa kaga badisay Atalanta oo haatan horyaalka Talyaaniga ka dhigtay dagaal saddex geesood inuu ka dhexeeyo Inter iyo Napoli iyo Atalanta. Waxaan kaloo barnaamijkan ciwaanada kusoo qaadan doonaa kulankii saddexaad ayuu Messi ka maqan yahay kooxda Inter Miami, saasee tahana way guuleysteen xalay ciyaar ka tirsaneed MLS-ka, Major Soccer League, qeybta Eastern Conferencega. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka mustaqbalka ciyaartoyda, wararka dabcan si guud ku aadan ciyaartii Arsenal iyo Man United, maxaa laga leeyahay, kuwa ciyaaraha ka faladan arrimaha ay ka hadleen. Sidoo kale waxaan barnaamij kusoo qaadan doonaa macalinka Manchester United hogaamiye Ruben Amorim oo sii shaaciyaba pre-seasonka ama xilli ciyaareedka markuu soo ilaa diyaargarowga xilli ciyaareedka dambe kulamada ee kooxaha la ciyaari doonaan. Ninkan kama qasna, marka xilli ciyaareedkan waa ka sabre, seasonka cusub uu isku diyaarinaa sida muuqato. Wararkaasi kuwo kalaan soo qaadan doonaa. Ka bogasho wacan Football Now. Akhyaarta, soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabeynaa markii la fiirsho dabcan kulankii weynaa u dhexeeyay Man United Arsenal, barbardhac 1-1 kusoo ilaada. Dhankaasi waxaa lagu ciyaaray garoonka Old Trafford. Natiijadan dabcan waxay u tahay madax xanuun kooxda Arsenal, horyaalka ka quustay maadaama 15 dhibcood horyaalka laga sarreeyo. Sidoo kale dabcan 10 kulna u harsan, Liverpoolna 11 kulna u harsan, laakiin ciyaaraha harsan micno badan ma sameynayaan, maskaxiyan Arsenal way sii dhimanaysaa. Ciyaartan, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal hadafkooda waxaa inay guuleystaan, sidoo kale tan ay noqdaan koox shan kulno isku xigta garaacdo Manchester United. Taariikhda Arsenal afar jeer isku xigta haatan garaacan United markii ugu horeysay, laakiin markii shanaad waa diiday Man United in la garaaco. Kulankaana gool waxaa ku daafuray Bruno Fernandes oo direct free kick ama laad xura qurux badan shabaq kuubsaday. Waa darbadii ugu horeysay on target Man United sameeyaan qaybta hore oo gabagabo ku dhow, gool qurux badan ayaana kasoo baxay. Half timekii markii la kala aaday, Mikel Arteta xidigiisa uu soo canaantay, si lamidana bandhigii ciyaarta ay wadeen ayay joogteeyeen ilaa markii dambe Declan Rice oo ciyaarta 1-1 ka dhigay, kubad oo Timber usoo tira dhaxshay asagoo xerada ganaaxi banaankeeda joogo, darbad xoogana la helo, jooga hoose ku socoto, Onanana goosh waa ku weynaa toddoba tilaabo dhinacu kees dhinac ka banan ayaa laga dhigay. Ciyaartan 1-1 ayaa noqotay. Saasay tahay fursado kala duwan ay heleen kooxda Arsenal, way ka faa'iideysan waayeen. Si lamida Man United fursado dahabi heleen ciyaarta ay ku dili kareen. Hadduusan ahaan lahayn David Raya, Arsenal waa laga badin lahaa. Daqiiqadii 93aad kubaddii uu ka celshay Bruno Fernandes waxay ahayd kubad waale ee save uu sameeyey, isla markii uu soo kacdana kubadda uu sii bixiyey. Si lamida kubad kale uu ka badbaadiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaal, waaliya ahayd ninka tayada wanaagsan ee xalay si fiican u ciyaaray, Noussair Mazraoui oo garbaha ka duulaya Marookaanka ahay. Rasmus Højlund mar kale oo fashil noqday, sababta fursado qaali hore uu ka faa'iideysan waayey. Xitaa waxaa jirta kubada isku qaldeen kooxda Arsenal oo Rasmus Højlund inta qaata asigoo goolayaha u tagi rabo in uu tackle cajiib badan sameeyo ama jallaafa ama shaafto qurux badan ee Declan Rice uu kubadda kasoo reebtay. 6da daqiiqo kulankan lagu daray ama 4 daqiiqo araada waa lismari waayey. Ciyaartan waxaa lagu kala tagay 1-1. Garsoore Anthony Taylor cid qabsan karta malahan si wuxuu u qabtay ciyaartan muran ka fog ama muran la-aan. Haddaba Manchester United waxaa lagu ammaanay qaabkay kubadda u ciyaareen, sababta kulankan ninka lagu magacaabo Ruben Amorim tactic wuxuu kusoo galay innaba aanan caadi ahayn, difaac uu xirtay, counter attackna Arsenal nafta looga qaado. Wuxuu malaha darsi ka bartay sida u ciyaareen West Ham United, Nottingham Forest kulamadii ugu dambeeyay Arsenal aysan badin, kubad low block lala ciyaarayo, difaac laga galayo. Qaabkii markuu dabaqa Ruben Amorim xale waxaa usoo baxaba inay xitaa ciyaartoys u shaxaatami karaan guul inay gaaraan. Counter attacka Manchester xale ay sameeyeen innaba caadi ma ahayn, inkastoo Raya uu la ekaada fursadihii Manchester tan in badan waa ka fiicneed tii marar badan fursado badan iska khasaarinaysay. Dhinaca kale Man United hore u jabeen, waxay taagan yihiin waxaa la dhihi jiray mudul gubta mudul kala dhisan kama naxe. Manchester hore kaga quusteen Premier League iyo kaalin afraadba, sababtoo 10-ka dambe ku jiraan. Saa darteed marka nimankaana toos u lugeyn, waxay dhan toos noola dhinta. Arsenal baraajadan waxay kaga dhigan saddexda kulan.
Ugu dambeysa horyaalka ma aysan guuleysan. 10 kulna u harsan micno badan ma sameynayso, sababtoo Liverpool sagaal kulna u harsanaa ka micno badan. Liverpool sagaalkaas kulna u harsan waa 27 dhibcood xisaab ahaan. Haddii ay qaataan 16 dhibcood oo kamid ah, horyaalka toose u hanan doonaan. Arsenal upcoming games waxay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea, ciyaar kaloo adag oo Chelsea u tartamaysa kaalinta afraad isqaban doonaan. Marka reer Gunners soo dhawaada, ujeedin kulan kaleeto adag ayaan ku dhigay. Tanina waxay ka dhigan tahay Manchester United inay diideen, saaxiibayaal, in garoonka Old Trafford looga badiyay laba kulan oo isku xigta. Taariikhda weligood Arsenal ma aysan ku badin, hayhaatay ka tahay dhantan waa diideen. Marka ciyaartan waxaa lagu kala tegay barbarahaas. Wuxuu ahaa kulankii toddobaadkan ugu saameynta badnaa. Natiijada kasoo baxdan ugu dambeyntii kooxda Liverpool ayaa ku faraxday. Isla kulankan ayaan sii joogaynaa, saaxiibayaal. Tababaraha Arsenal waa xanaaqay. Sky Sport in ku wareysanayaan microphone inuu ka qaado uu ka tuuro ayuu ku dhawaaday markii la fiiriyay wixii xalay uu sameeyey ama xanaaqa, sababto ah su-aashan way dhibta Arteta. Ama markuu qabanayo shir jir ciyaarta ka hor ama ciyaarta kadib waa la weydiiyey. Waxaa la dhahay: "Horyaalkii ma lagaa qaaday? Ma quusatay? 15 dhibcood lagaa sareeya." Waaba xanaaqa. Arteta wuxuu dhahay: "Xisaabta markay noqoto in Liverpool horyaalka ay qaada la xaqiijiyay keliya ayaan aqbalaa, inta ka sokeysa," wuxuu dhahay, "waxaan aqbalaya ma lahan. Su-aalaha noocan," wuxuu dhahay, "mar dambe yaa lii weydiinin." Marka odaga madaxa laga galay, sababta warbaahinta Ingiriiska wax ka dhib badan ma lahan. Mar kasta waxay dabcan culays ku hayaan Mikel Arteta, maadaama sanadkii saddexaad kooxiisa horyaal u tartamaysa haddana horyaalka ay qaadi la'dahay. Seasonka markii laiska dhigay laba season oo ka horeysay horyaalka waxaa ka xoogtay naadiga Manchester City, kanna waaba ka dhintay. Sida hadda muuqata Liverpool 15 dhibcood ka sareysa, laakiin Mikel Arteta waxaasna ma maqashin karo. Wuxuu dhahay: "Ma aqaan, mana rabi inaan ka jawaabo su-aasha noocan oo kale." Sababta wuxuu dhahay: "Markii Liverpool xisaab ahaan la xaqiijiyay inay guuleystayaasha horyaalka yihiin, aniga u hambaliyeen doono, laakiin inta ay jirto dha chance horyaalka aan ku qaadi karo, sabab aan isku dhiibi kara malahan. Saxaafadiina sidiinaba," wuxuu dhahay, "buuqa wadino." Kadibna kaamirada meesha taagan uu ka dhaqaaqo. Waaba xanaaqa ninkan odaga eh. Sababta wuxuu dhahay: "Waxaan too much waa nimaya, iga daawo su-aashan igu wadi maalin walba, horyaal ma ka quusteen? Waxaan aqbali kara mahan," dhahay, sababta horyaalka waa furan yahay, chancekeenna waa jiraa, dhahay. Maalinkii la dhaho horyaalka waa isku dhamaatay, khalaas, Liverpool qaaday, wuxuu dhahay, waa soconaysaa, laakiin inta ka sokeyso su-aashan dambe la weydii kara. Marka Arteta waa xanaaqay. Mar dambe yaa laisku weydiin su-aal noocaas oo kale, horyaalka maka quustay qofkii dhaho, toos ula dagaalay. Waxaan taagan how dha maalinkii xisaab ahaan Liverpool xisaabta xirto oo ay dabaaldegaan, markaas waa quusana. Inta ka sokeysa laakiin, wuxuu dhahay, lagama yaabo inaan quusto, dhahay Mikel Arteta. Sidoo kale tan xidigiis wuxuu bogaadiyey sida ciyaartan u ciyaareen, barbardhac ay galeen. Wuxuu dhahay waa niyad jab, laakiin wuxuu dhahay waxaan hubaayo dhahay inaan la dagaalami karno Liverpool iyo Man City. Wuxuu dhahay waa kooxa awood badan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay annagana kartideena leenahay. Dhinaca kale tan waxaan u malaynaya ka dhawaaji xitaa xilli ciyaareedka dambe Liverpool inay sii adkaan doonto, Cityna ay soo laaban doonto. Annagana waxaa nagala rabaa, ka dhawaajiya, bandhigan inaad joogteen. Marka bandhig joogteen oo odayga ka hadlaa dhalinyarada, laakiin kooxda u wato bandhig joogteen kama muuqato sida hadda ay muuqato. Si kastoo Arteta u xanaaqo uu isku difaaco, kuwa ciyaaraha ka fadladan yaa ka celinaya, daawadayaal? Markaana waxaa hadlay Roy Keane. Arsenaltan wuxuu dhahan ujeedo dhasay u qalbi jabsan yihiin oo waxba aysan hayn, saddexda ciyaar ugu dambeysa badin waayeen. Maskaxiyan wuxuu dhahay horyaalkan laga qaado xitaa kan dambe, waxaan hubaaya dhahay 2026 Arsenal horyaal qaadaysa ma jirto, dhahay, mana iga maqlisin next season bilaasha u dhehaysin, dhahay Roy Keane. Kooxdan wuxuu dhahay maya, maya, maya. Keane waxaa waaye hilfuu u qaaday kabtankii hore kooxda Manchester United. Wuxuu dhahay ila fiiriyo horta mentally, wuxuu dhahay maba u eg, uu dhahay koox horyaal u tartamayso. Waxay u egyihiin oo ka dhawaajiyay koox quusteen oo daaleen oo ay ka joogta mar le xilli ciyaareedka muudin ka dhamaado. Dhinaca kalena wuxuu dhahay xitaa seasonka waaba laga qaada, aan kasoo qaadno, horyaalka dambe Arsenal maxay qaban karaan? Wuxuu Man City yaa soo laabanaysa, dhahay. Liverpool way hadda iyaga kasii xoog badnaan doonaa, saxiiya sameynayaan. Norway wuxuu dhahay markaan arkaya ma jirto, dhahay, Arteta oo dabaaldegaya 2026 uma jeedo, dhahay Roy Keane, kabtankii hore Man United. Ninkan Keane la dhahayna waa nin dabcan afkiisa uu ka baxay dab. Maalmo dhawaad Bruno Fernandes oo ka qaylisiiyey, haddana Arsenal uu ku dhegan yahay. Saddex season oo isku xigta wuxuu horyaal in laga qaado wax ka ceeb badan male, oo weliba kaalin labaad ku dhamaysanaysa. Wuxuu dhahay waa ceeb iyo bahdil, niyad jabkii Arsenal arrinkan ka qaadan. Wuxuu waxaa ii muuqato, dheh, in Arteta iyo kooxdiisa xitaa seasonka dambe horyaal aysan qaadi karin. Warkiina joog, waxaan banooni waa nin waa isbedeli karaa. Asigu wuxuu taagan yahay banoonigan wax isbedelaya male, Arsenal sanle ahaan uu dhahay. Man City iyo Liverpool waa sii xoogeysanayaan. Cadeen iyo markhaatin waxaa noogu filan inuu ka dhawaajiyay kooxdan siday u baaba'san tahay. Fursadii ay haysteen, wuxuu dhahay, bishii Janaayo inay weeraryahan soo qaataan kaasoo kooxda caawin kare, lama sameynin, uu dhahay. Maskaxiya marka wuxuu dhahay koox aan isgarab istaagaynin maxay qabanaya, uu dhahay. Marka farqigu wuxuu dhahay marka u dhexeeyo Liverpool iyo Arsenal, wuxuu dhahay, waa macalimiinta iyo ciyaartoyda. Ciyaartoyda Liverpool, wuxuu dhahay, waa kuwo strong mentality, maskaxdooda adag tahay, rabaan inay horyaal qaadaan, laakiin kuwa Arsenal, wuxuu dhahay, waaba quusteen, waa niyad jabeen. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay Arsenal striker ay u baahnaayeen, strikerkana waa soo qaadan waayeen. Haddii weeraryahan fiican ay keeni lahaa, wuxuu dhahay, kaasoo 20 gool dhalin karo seasonka hadda, wuxuu dhahay, Arsenal gacantooda kama baxsan lahayn. Sababta wuxuu dhahay Maxamed Saalax oo kale goolasha faraha badan oo shabaqa gaarsiiyo waa loo jeedaa.
Sidoo kale Jamie Redknapp asagana ciyaarta la falanqeynayay, kabtankii hore ee Liverpool, Spurs soo ciyaar Ingiriiskan, asigana wuxuu dhahay waa kaa diido dhahay Roy Keane. Arsenal wuxuu dhahay waa koox fiican, 15 dhibcood wuxuu dhahay horyaalka looga hayo, waxaa ugu wacan oo dhaawacyada ciyaartooyda galan, laakiin wuxuu dhahay haddii ciyaartooyda fit usoo wada laabtaan xilli ciyaareedka dambe, seasonka oo si fiican ku bilowdaan, saxiix macalinka uu sameeyo, waxaan ku kalsoon uu ka dhawaa Jamie Redknapp inay Arsenal horyaal qaadi karto, weeraryahan elite strikerna ay soo qaadan karto. Keane wuxuu dhahay nimankan wax striker ay keenaya male. Kanna wuxuu taagan yahay kooxda weeraryahan ee keenay xaaladeed waa isbedeli doontaa. Waxaan hubaa leeyahay xilli ciyaareedka dambe Arsenal wax badan iska bedeli doonto, ay keensan doonaan weeraryahan dhamaystirkiisa fiican yahay, tiimkana ciyaartooyda usoo laaban doonaan. Marka Jamie Redknapp u naxariista wuxuu leeyahay Arteta nimanka xisho, Keane nimanka ka xisho, Arteta dhaawaca gale, suuq xuman waa haysay wuxuu leeyahay, laakiin wuu soo laaban doonaa. Marka barnaamijkeena Football Now daawada idinkana toosa u daawanaysin, aragtidiina ka dhiibtaba, maadaama saas loogu kala khilaafsan. Roy Keane oo Arsenal karbaashuu leeyahay kuwaan hadda iyo mar u dhow horyaal ma qaadayaan. Redknappna uu leeyahay markay weeraryahan keensadaan, ciyaartooyda usoo laabtaan, kooxda way barteen loolanka horyaalka, 3 sano laga qaada, sanad afraad ay ku tuuran karaan camal uu leeyahay. Marka idinkii iyo aragtidiina waa soo dhawaada. Markan waxaan diiradda saaranaa kooxda Chelsea oo dhaheen guushii aan gaarno waa mid ugu muhiimsanayd xilli ciyaareedkan, sida Maresca uu qabo, sababtee kaalin afraad ay kula wareegeen horyaalkana, 10 kulan harsan, kulan kastan waa u final kooxda. Waxaana lagu fakada kulankii Bridge ay ku ciyaareen team weyna Cucurella oo darbad xoogan banaan kasoo gama jooga hoose cunaysa, taasoo shabaqa gaartay. Weliba xitaa siduu kubadda u difaacday, weerarka u raganimada u ciyaaray, taageerayaasha u dhiirigelinaya, Cucurella wuxuu sameeyey ciyaar waali u qaata, bandhigiisa hogaamiyenimadiisana wuu muujiyey. Chelsea Football Club guushan ay gaareen waxay kaga dhigantay inay la wareegeen kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. Sidoo kaleetana macalin Maresca wuxuu leeyahay booskan waa sida u galnay, maba hakan doono le, waxaan u baahan inaan hore usii socono. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartan waxaa jirto in dabcan ay ahayd kulan kaleeto oo kooxda Blues khalkhal mararka qaarkood ay galeen qeybaha dambe ciyaarta, xoogaa Leicester pressure soo saareen, laakiin this win waxaa waa massive, massive win waa Chelsea. Waa markii ugu horeystan ee bishii December laba kulan oo isku xigta Premier League ay guuleystaan, kulankii Southampton ay ka badiyeen iyo kulankan hadda ay guuleysteen. Sidoo kale had saddex kulan oo isku xigta ay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan, wadada guulaha ayay kusoo laabteen sida muuqato. Then kadib macalinka wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Cole Palmer rigoorada uu cunay. Wuxuu dhahay Palmer wuu xanuunsanaya, dhahay asoo xanuunsan oo aan dhahay xitaa iska joog, uu iga diido, dhahay ciyaartan fadhi ilaa ilaa. Macalin wuxuu dhahay aniga ma joogi karo, kooxdayda waa inaan caawiyaa, nin xanuunsanaa ciyaaraya, dhahay. Haddana rigoor uu sii qabsada Palmer, rigooradii sii cunay. 60 daqiiqo xoogaa markay maraysa, almost 70 daqiiqo, 73 daqiiqan waa la bedelay ciyaaryahankan Cole Palmer. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay ciyaaryahankan toddobadii kulan ugu dambeysay haatan Premier League u ciyaaray gool lama dhalin, gool lama caawin, ninka waa ka guurta bahasha. Saasay tee rigoor uu sii cunay, laakiin macalinka waa difaac, wuxuu war wiilku waa xanuunsanaya, warbaahinta yaa la jeexjeexin, ka leexdo, dhahay nin xanuunsan uu ahay, anaana qalad kale waxay inaan fariisi u dhahay. Asna wuxuu ku adkaysta kooxda waa caawin karaa ee macalin ciyaarsii. Si kastaba ahaatee rigooradii Palmer cun waxaa lagu iloobay darbadii daqiiqadii 60aad oo shabaq ku hubsaday ninkaas dabcan lagu magacaabo Cucurella oo habeen kale qurux badan qaatay. Marc Cucurella wuxuu dhahay ciyaartan waxay ciyaar kale massive 3 point qaaliyan u baahneen. Haddana Blues booska afraad ay la wareegeen, wuxuu hadafkooda sidii Nottingham Forest iyo Arsenal ayagaa farqi wuxuu u dhexeeyaa shan dhibcood, lix dhibcood iska dhaada Arsenal ka sareyso booska markii la dhaho labaad. Marka Chelsea hore u socon karaan. Toddobaadka dambena Chelsea waxay wajahayaan kooxda Arsenal kulan kala reebtaa. Weliba Arsenal iyo waxaa isugu xigaan iyo Tottenham Hotspur, laba kulan oo London derby ah. Haddii labadaas kulan waxaa isleeyahay Arsenal Chelsea afar dhibcood qaataan, booskooda afraad banaanka waa, laakiin maalinkii labadan kulan Chelsea la dilo, afraad warkeeda ma jiro, sababta aad la isugu dhaweeya kooxaha dabcan hoosta kaga jiraaba ee la xisaabin karinba. Marka Chelsea Football Club nasiib wacan leenahay, hambalyan waa leenahay, guul muhiimna way gaareen. Sidoo kale tan waxay ahayd ciyaar kabtankoodii James uu ka maqnaa maadaama uu xanuunsanaa. James waaba xanuunsanaa, waa laga reebay, laakiin Palmer asoo xanuunsan wuxuu soo istaagaba ilaa ilaaba waa ciyaaraha. Marka ciyaartiisana wax ma keeninba, meesha ceeb loo ka qaaday, rigoorana waa cunay. Saaxiib yaal, saa ka warqabno sheekooyinka Premier League isnacsaneynaa. Kooxdii Spurs waxay la ciyaareen naadiga Bournemouth, ciyaar dabcan laba gool lagu lahaa kadib ay soo laabteen, 2-2 kusoo idlaatay. Ange Postecoglou iyo kooxdiisa toddobaad adag ay ku jiraan, sababto ay Khamiistii Conference Europa League waxaa ka badisay AZ Alkmaar, 1-0 kaga badisay. Kulankii Bournemouth 2-0 la geeyay, taageerayaasha xitaa waa xanaaqeen. Markii dambe ciyaartoyda soo laabteen, wax shaxaadeen. Kulankan wuxuu kusoo idlaaday 2-2, ayadoo Captain Son mar kaleeto ciwaanada uu qaatay. Waxay ahayd ciyaar very entertainment game ah. Qaybta labaad ee Spurs si qurux badan u ciyaareen. Macalinkan Australiankana waxaa badbaadiyeen Pape Matar Sarr iyo sidoo kale Heung-min Son ama Son Heung-min oo shabaqa gaaray. Kulankan inkastoo Bournemouth ay u ekaan ay guuleysan karaan, 2-0 ciyaarta geeyeen, tababaraha Bournemouth Andoni Iraola aad ugu xanaaq, wuxuu waxaan iska xornay natiijo aan badin karnay. 65 daqiiqo ciyaartan 2-0 ahayd, sababta ee James Tavernier iyo waxaa guusha hogaanka u dhiban Evanilson, laakiin Son iyo dabcan ninkii ahaa Sarr ayaa ciyaarta kusoo celiyeen. Dhinaca kaletana hadda waxay kaga dhigantay daawadayaal kooxda Spurs waxaa la 10 kulan.
Ee xilli ciyaareedkan garoonkooda ku ciyaareen waa 10 kulan ee ugu dambeysay, lix dhibcood kaliya heleen. Marka kooxdan si u wareersan yihiin sida hadda muuqato. Khamiistan waxaa sugaysa AZ Alkmaar, ayagoo lugtii koowaad 1-0 looga soo badiyay wareegga 16aad ee Europa League. Garoonkooda ayaa lagu ciyaari doonaa. Sonna haatan 127 goolo Premier League sii maraa, waa taariikhda Aasiyaanka EPL ugu goolasha badan. Sidoo kale tan wuxuu rabaa ciyaaraankan inuu bandhigiisa uu sii joogteeyo. Si kastaba ay ahaato, kulanka marka Bournemouth xitaa waxay la kulmeen khasaaro, sababta haddii Bournemouth ay guuleysan lahayn waxay u dagaalamayaan tartanka kaalinta afraad, dhibcahana way soo yaraan. Laakiin ciyaartan 2-2 lagu kala tegay. Spursna ma soo socdaan, Bournemouthna damacii kaga jiray kaalinta afraad dib u dhac uu ku imaaday. Kulan kale oo xiiso badan u ahay, maadaama waxba aan isku reeban inuu ciyaar very entertainment game oo labada kooxood waxay kala qaybsadeen labada half ay kala qaybsadeen sida muuqato. Weliba kooxda Bournemouth waxaa leeyahay hadda waxay u jiraan saddex dhibcood, waxay ka hooseeyaan kooxda Man City oo kaalinta shanaad fadhiso. Haddee badin lahay marka almost laba dhibcooda laga sareen lahaa kaalinta shanaad kooxda ku jirto, tartiib ay ugu soo dhawaan lahay sida muuqato. Markan waxaan soo qaadanayna, daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund ayaa lagu dhagan yahay. Waxaa laleeyahay ninka Manchester maba anfacayo. Ilaahay amarkiis markuu banooniga qabsadaba in laga xoogaa jirtaba maba jirto, qofna uma baasi karo, horena uma socon karo. Waxaa weliba la yaab ahayd kubaddii Arsenal isku qaldeen oo kale intuu qaatay, waxay ahayd Declan Rice inuu iska riixo, kadibna lugta bidix ku dhashay, laakiin muxuuba riixaaba, asigaa kubadda inta lugta laga soo hoosgelshay jalaafo loo kaca laga bixiyey. Mar kastana kubaduhu khasaarinayo. Xitaa waxaa lagu haystaa kubad lasoo dhigay deep line-ka, waxay ahayd keliya ku taabay ahayd, waxaaba ka badbaadshay oo ka baloogareeyay Gabriel Magalhaes. Sidaa darteed waxaa leeyahay ciyaaryahankan Danishka ciyaar kastoo big game shabaqa waa gaari la'yahay, haddana waaba kusii fogaatay bahasha. Haddaan ka dhawaajino, 20 kulan Rasmus Højlund gool shabaqa ma gaarsin. Hadda waa 20 games without a goal waaye, waana weeraryahan, mana dhaawacna, waa joogaa. Saasay tahay mar kastana waa la keenaa, waa lagu soo bilaabaa, 60 70 la bedelaa, ama waxaa la keenay 60 70 uu soo galaa. Ciyaar kasto wuxuu ku leeyahay qadarkeeda ku leeyahay, laakiin wax uu qabanayo hadda ma jirto. 72 milyan oo pound Man United ugu fadhiyaa. Kulankii Sociedadna waa lagu dhaganaa maalin dhaweed. Haddana waxaa leeyahay dabcan Khamiistiina bandhigiis struggle uu ahay, haddana mar kale bandhig xun uu sameeyey. Ruben Amorim uu ku qasbay inuu ninkan ciyaarsiiyo, sababtoo ee option kale maba haystaba. Laakiin waxaa leeyahay xagaaga Manchester United haddii la rabo inay fix gareen dhanka weerarka, meesha ugu horeysa xal kaga baahan waa ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee Danishka oo ku wareersan Premier League. Markii uu joogo dhankaasi Italian Serie A maba la iska celin karin, daawadayaal, wuxuu dhigaya wacdaro aan innaba caadi ahayn. Dhinac kale markii la fiirshana waxaa lee ciyaaryahankan dabcan niyadjabka uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro waa mid kamid a kuwa hadda ugu liita uu kamid yahay. Marka waa isku soo laabanayna Højlund xaaladiisa xun kadib, waxaan soo qaadan doonaa warar kaloo xiiso badan. Saaxiibayaal, dhankaas waxaa idina gudaha Spain, nimanka Real Madrid waxay ka faa'iideysteen jaaniska toddobaadka maadaama Barcelona aysan ciyaarin. Barca tacsiya gashay, dhakhtarkii kooxda geeriyoosan ka warqabna. Kulankii Osasuna ee wajahi lahayn Sabdiga waa la baajiyey. Sidaa darteed Real Madrid waxay ka faa'iideysteen inay Barca kulankoodii baaqday, waxayna ku badiyeen 2-1. Labada superstar ee kooxdan ciwaanada qaateen, Kylian Mbappe iyo sidoo kale ninkii ahaa Vinicius, nin walba gool brilliant qurux badan ayuu shabaqa gaarsiiyey. Inkastoo ciyaartii kusoo laabteen Rayo Vallecano oo 2-1 ay ka dhigeen, Real Madrid 10 darbi iyo ka badan gooshooda lagu aadiyey, haddana ugu dambeyntii job dhan Ancelotti kooxdiisa 2-1 ayay ku badiyeen. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka Real iyo Barcelona waa isku dhibco, inkastoo Barca kulan ay gacanta ku haystaan. Horyaalka yaa hogaaminayo? Barca weli hogaaminaysa dhanka goal difference ama farqiga goolasha markii la fiiriyo. Kylian Mbappe wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, sababta ee sida u diiwaan gashan 25 kun, 25 kulan ugu horeysa horyaalka Spain oo haatan ciyaar wuxuu shabaqa gaarsiiyey 18 gool. Kan ka fiican oo kaliya Madrid usoo ciyaara taariikh ahaan waa Cristiano Ronaldo oo dabcan 25kiisa kulan ugu horeysa 20 gool shabaq ku gaarsiiyey La Liga Spain xilli ciyaareedkiisii koowaad 2009 2010. Dhinaca kale Vinicius isagan dabcan shabaqu gaaray. Waxay kaga dhigantahay labadan ciyaartoyba diyaar garow fiican ay u galeen kulanka Madrid derby oo toddobaadkan bartamiis ama Arbacada ay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid. Lugtii koowaadna 2-1 ay ku badiyeen. Haddii guuldare ay ka fogaadaan kulanka Arbacada ee Wanda Metropolitano Stadium ay booqan doonaan isla Madrid la joogaan, waxay ka dhigantahay kooxdan waxay u gudbi doonaan quarter finaalaha. Bellingham is back, wuxuu kusoo laabtay shaxda koowaad Bellingham, maadaama labadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka uu ganaax kaga maqnaa kooxdiisa. Guushan waxay kaga dhigantahay Real Madrid inay ku farxeen in hogaanka haatan Barca ay la qabteen. Sidoo kaleetana waxay.
Kusii farxeen markii Atletico Madrid laga badiyey, sababta Atletico Madrid waxay guuldaro kala kulmeen kooxda Getafe, 2 gool 1 looga badshiyey. Atletico Madrid Sorloth shabaq u gaaray, kadibna 2 gool goolkooda lagu bedelay. Xitaa waxaa casaan ka qaatay ciyaaraanka lagu magacaabo ninkii ah weerarka dheelaa Correa. Marka Real guul muhiim ay gaaran, Atletico waa laga badiyay. Horyaalkan haatan wuxuu u muuqdaa mid dagaalka uu daawadayaasha qiimo badan noqonayo Barcelona Real ay kusoo laaban doonto sheekada, maadaama Atletico ay isdhibeen, inkastoo hadda Atletico weli laba dhibcood laga sareeyo sida muuqato. Markaan waxaan soo qaadanaynaa dhankaas iyo Italian Serie A-da. Walle waxbaa ku dhacay naadigii Juventus ahaa kadib markii 4 gool 0 looga badiyey. Horyaalka Talyaaniga haatan wuxuu noqday mid open ah oo furan, daawadayaasha qiimaha badan. Juventusna waxaa ku dhacday jabkii ugu weynaay intii xilligan casriga garoonka Allianz Stadium dhisteen. Waa markii ugu horeysay 4 gool iyo 0 farqiga koox ay kaga badisa garoonkooda ay soo boqoto. La Dea xale waxay sameeyeen innaba caadimeen, haddii noqon lahaa Ademola Lookman, Martin Otigua, Zappacosta iyo sidoo kale Marten de Roon. Waxay ahayd habeen loo kala baxay kooxda Juventus. Juve waxay ahayd dabcan taageerayaashooda xitaa ciyaarta waa dhameysan waaya. Foolxumada meesha ka dhacday, sida loo bahdilay, way kala carareen, garoonka kala carareen. Macalin Gasperini waa lagu yaqaanaa qorshaha noocan oo kale, habeenka uu dabin kuu dego haddaa ku dhacdid waa ku dhamaatay. Hadda kahor Liverpool oo qabtay sanadkii hore Europa League, 3 gool 0 looga badiyay Klopp iyo kooxdiisa, kubadda laga madoobeeyey. Kadibna Liverpool waa la reebay oo Atalanta koobka way qaadan Europa League ah. Xalayna Juventus sidoo kale inta loo kala baxay, weliba garoonkooda la jooga, afar gool lagu dhuftay. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka Juve khalaas waa quustay, horyaal warkiisa ma jiro. Horyaalka marka hore lix dhibcood laga saray, markii toddobaadkan la ciyaar laakiin sagaal dhibcood laga sare maray. Horyaal warkiisa waa dhamaatay, kaalintoodii afraad baxar ku jirta. Haddii Lazio badiyaan tonight, booska afraad xitaa waa lagala wareegi doonaa. The Great Atalantana maxay kaga dhigantahay natiijadan? Hadda waxay kaga dhigantay kaalin saddexaad ay fadhiyaan, saddex dhibcood horyaalka waxaa kaga heesa Inter Milan. Isbuuca dambena Inter waxay booqanaysaa gobolka Bergamo iyo garoonka Atalanta. Haddii Gasperini iyo kooxiisa kulankaas ay guuleystaan, horyaalkiiba ayagoo gacanta u galaya. Waxaana dhici doona wax la yaab leh. Atalanta isku wadataha qaadan waxay noqon doontaa Serie A in lagu kala tegi doono, sababta kooxdan looma saadaalina horyaalka inay qaadaan. Napoli, Inter midkooda la aaminsan yahay, laakiin hadda shaqadii qabanayaan innaba caadi ma ahan. Ciyaarta markay soo ilaad kadib, tababaraha kooxda Atalanta hadla Gasperini, waxaa la weydiiyey kooxdiisa iyo bandhiga ay sameynayaan iyo halka hadda ay joogaan inay horyaalka qaadi karaan. Wuxuu dhahay banoonigan horta lama saadaalin karo. Isbuuc hore Venezia la ciyaareen, 0-0, natiijo waxay iska dhunsheen laba dhibcood, laakiin wiigan markay Juventus la ciyaareen inta qabteen ay 4 gool 0 kaga badiyeen. Wuxuu dhahay tan waa quruxda kubadda cagta. Sidoo kale tan waxaa la horyaalka ma qaadi kartiin. Wuxuu dhahay riyada aan ku jirnaan sii wadan doonaa. Dreamka Atalanta wuxuu ku guuleysiga horyaalka hal mida caawin karto. Champions League ma ciyaaraan kooxdan, gebi ahaanba waa isaga hareen. Saa darteed marka focuska toddobaadkaas hadday horyaalka saaraan, wax weyn ay sameyn karaan. Isbuuca dambe weliba kulanka Inter qaabilayaan, wuxuu leeyahay Gasperini ciyaartaas waa no final. Haddii kulankaas ay guuleystaan, horyaalka toosa ula wareegi doonaan, inkastoo Napolina ee chance u tahay ka faa'iideysan karaan, maadaama labaad ay ku jiraan kooxda Napoli. Marka Gasperini xalay wiilkii Thiago Motta inta qabta daamanka laga dharbaaxa la waryahaye, meeshaan waxaan shaqadaada ma ahana le, cashirkan iga baraa le waxa lagu dhigay waa la yaaba. Gasperini macalin gaamuro waa banooni uu dhameeyay naqtiin ah, counter attack iyo raacashada iyo master planka uu degay. Habeenada qaarkood ninkii dabinkaas ku dhaco waa u dhamaatay. Xalana toosa loo lalmiyay ninkii ahaa Thiago Motta, taageerayaashin waa ku uriyeen. Bal aan soo qaadana Mottihii asigana, daawadayaal, laga badiyey ciyaarta kadib. Wuxuu dhahay macalin Thiago Motta horta marka hore wuxuu raali gareeyay taageerayaasha Juventus, saasuu dhahay raali ahaada. Raali may rabaan, garoonka waaba ka tageen taageerayaasha kuwa uu xagjirsanay magaca Max Allegri ku oran Allegri, Allegri oo soo laabay ku hayn xilli la hadal hayo in Allegri kooxda loo dhiibi doono xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Sidoo kale tan ciyaartooydii xitaa waa niyad jabeen. Waxaa kaaga daran Thiago Motta kooxdiisa hadda kaalin afraad xitaa gacanta kuma hen karaan. Banooniga waa nacala abuug. Isbuuc hore markay Juventus ay badiyeen, horyaalkan rabnaaya dheheen, lix dhibcood kaliya nagala sarreeya, Champions League waa kasoo harnay, carwaakaas horyaalka cid naga qaadi karta male, Atalantan garaacayna kan waaye. Garoonkooda inta lagu qabta hadda afar lagu dhuftay, horyaalkii waaba ka quusteenba. Waxaa kasii daranba booska afraadna gacan laguma hayo, koox kale natiijadeeda ku xirantay. Tonight haddii Lazio badiyaan, Juve booska afraad lumin doonaan. Thiago Motta marka humiliation, bahdilkii ugu weynaya ku dhacay. Modern football Juventus afar gool looga badinaa, unacceptable. Macalinkan waxaa le marka waa inuu kabihiisa ka cararaa. Kaliya waxaa la isweydiinaya marka Juventus intay dul qaataan ma waxaa ku dhici doonta kaalin afraad inta waayaan xilli ciyaareedka dambe macalinka imaan doona Champions League la'aan buu noqonaa, kooxdan dhaqaale xumo maa la gelinaa, mise hadday go'aan inta gaaraan macalinkan bedelayaan? Waa su-aasha taagan. Horyaalkan waa iska gabaabsiba, almost 10 kulan meelahaas ka harsan. Marka Thiago Motta kolley kooxdii waa bahdile, asigana bahdila ku dhacay. Bologna inuu iska joogay, sababta Bologna hadduu joogi lahaa dhibkaa ma geli lahayn. Xilli ciyaareedka hore Bologna hal season qabte, waa iisoo carara meeshaan imaad, wuxuu isdhahaya chance-kan ka faa'iido. Chance meeshaan ma yaalo, dab daba yaal, dab uu imaado waana ku gubta sida hadda muuqato.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Napoli, ayagana chance-ka haysteen ay ka faa'iideysteen, waxay ka badiyeen Fiorentina 2-1, ayadoo Lukaku the big man ciwaanka uu qaatay, goolna wuu dhaliyay, goolna wuxuu ka caawiyey Giacomo Raspadori. Ciyaarta natiijada kasoo baxdana waxay ka dhigan tahay Napoli in hadda hal dhibcood hogaanka ay kaga haysa Inter Milan. Marka waa horyaal waali ah, Intera hogaaminayso, waxaa ku xigta Napoli, Atalanta ku xigto. Saddexdaas kooxood isku xigaan horyaalkan saddex geesoodka ah, farqiga u dhexeeya waa saddex dhibcood oo keliya. Romelu Lukaku waqtigii loo baahnaa macalinkiis garab istaaga, sababta Fiorentina waa naadi dhib badan, laakiin garoonka Maradona Stadium taageerayaasha waa soo buuxiyeen. Napolina kulan adag ay qaateen. Lukakuna hadda wuxuu leeyahay focuska aan saarno kulanka xigo. Antonio Conte asigana wuxuu dhahay isku wadataa maxaa noo diidana ku riyoono, sababta wuxuu dhahay horyaalka iyo tartankii xiisihiisa waa furan yahay seasonkan. Wuxuu horyaalka wuxuu u egyahay kii ugu adkaa in muddo aragno. Weliba Conte wuxuu leeyahay koox kasta ku guuleysan kar saddexda kooxood, wuxuu dhahay awood ahaan ma kala liitaan, laakiin chance-ka Napoli horyaala waxay tahay isbuuca dambe Inter iyo waxaaba isku aadanba Atalanta shab isdhahayaan, ayagana leen qabo kulan kale ciyaar. Hadday kulankaas guuleystaan, waxaaba dhici karto next week in gacanta hogaaminta Napoli horyaalka kusoo laab, sababta Napoli in muddo ayaga horyaalka hayeen. Febraayo le xoogaa shidaalka go'a dhamaadkiisa kadib baa lagala wareegay. Tanna natiijadan xitaa waxay soo ileysa shanta kulan ee ugu dambeysa kooxda ma badin. Bishii Febraayo afar kulan ciyaar ayagoo aana guuleysan. Mars waxay ku bilaabeen kulan ay ciyaareen, bareeja galeen, Inter la galeen, kadib hadda ugu dambeyntii Fiorentina ay ka badiyeen, back to winning ways. Marka Lukaku waa gool dhasha, goolna caawiye, kooxdu sidaasuu kaga fujiyay ninkan sida muuqato. Akhyaara, dhankaas waxaan aadaynaa MSL-ka ama Major Soccer League. Messi kulankii saddexaad oo isku xigtu ka maqanyay Inter Miami, saasay tahana Suarez Gabo waa shaqadiisa qabsanay. Xalay gool uu caawiyey innaba caadi ma ahayn. Without Suarez, Inter Miami hadda horyaalka meesha joogta ma joogi lahayn. Iyo sidoo kale Champions League dhankaas laga ciyaaro CONCACAF, odaga Suarez lagu socdaa, gool ku caawiye ku badiyeen 1-0. Xitaa 10 ciyaartooy noqdeen oo casaan ay qaateen kooxda Inter Miami, naadiga Charlotte ay u baxayeen. Natiijadan 1-0 ay ku badiyeen waxay kaga dhigan tahay Suarez iyo xulafadiisa in haatan horyaalka toddoba dhibcood ay leeyihiin, kooxda Philadelphia kaliya ka sareysa oo booska dabcan ku jirto kaalinta koowaad. Dhinaca kaletana Messi weli daal iyo jug dhanka muruqa waxaasuu dareema, taasaa keentay marka Mascherano inuusan ciyaarsin xidigan tayada wanaagsan. Si kastaba ahaata, xalay waa daalan xidigaha Inter Miami markii loo fiiriyo inay 10 ciyaartooy ahaayeen laguna adkii rabay. Horyaalka Philadelphia sagaal dhibcood leh, Inter Miami iyo Columbus waxay leeyihiin toddoba dhibcood ay leeyihiin, Cincinnati lix dhibcood ay leeyihiin, DC United shan dhibcood ay leeyihiin. Charlotte laga badiyeen xalay waxay leeyihiin dabcan sida u diiwaan gashan afar dhibcood. Marka kulan xiiso badan ay qaateen kooxda Inter Miami xalana waa is adkeeyeen, boorka iska jafeen marba haddii ay badiyeen oo ay 2-1 ay ku badiyeen, 1-0 ay ku badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alandana shabaq gaar daqiiqadii 46aad, goolkaasna Suarez caabiyey, inkastoo Ustari uu casaan ka qaatay haafka hore ciyaarta, weliba ayagoo 10 ciyaartoy goolkan la imaadeen. Marka almost second half dambe iyo adiga ciyaarta 55 daqiiqo oo kamid ah Inter Miami 10 ciyaartoy ahayeen, laakiin ugu dambeyntii guusha ay gaareen ay ku fakadeen, culeyskan waa ka degay saaxiibayaal ee sida muuqato. Ciyaar waa isku soo laabanaa kadib waxaan soo qaadanaa warar kale oo update iyo sheekooyin la hadalhaya. Daawada, markan waxaan soo qaadana tababaraha Man United Ruben Amorim banaanka wuxuu soo dhigay qorshaha kooxda Man United ee pre-seasonka ciyaaraha ciyaari doonaan, iyadoo hadda muuqato horyaalka inay ka quusteen. Shalay horta mudaharaad xoogana ka dhacay banaanka garoonka Old Trafford oo looga soo horjeeda Glazer family iyo Sir Jim Ratcliffe. Labadaba taageerayaasha waxay u arkaan kuwo naadiga dabcan ka dhiigeysanayaan, sababtoo qiimihii tigidhkana sare u qaadeen, kooxdina guule ma heso, lacag dhanka maalgashiga ciyaartoyda kuma sameynayaan. Saa darteed marka taageerayaasha mudaharaadka ugu weyn ayay sameeyeen gudaha garoonkana, ciyaartoyda dhiiga dabcan dhiiga isgalshan, hal hal lagu kala tagay kulankaas Arsenal Lugo waa ka hadalna bilowgii muuqaalkan. Laakiin hadda waxaan soo qaadanay macalinka Ruben Amorim qorshihiisa xagaaga inuu ka hadla pre-seasonka. Horyaal warkiis ma jiro, waa la quustaa darteed marka pre-seasonka iyo qorshaha Manchester United ee leedahay dhankaasi Mareykanka aadi doonaan, ayagoo kusoo ciyaari doonaan garoomo caan ah, kulamo adagna ciyaari doonaan si ay guulo u gaaraan. Manchester United waxay shaaca ka qaadan inay wajihi doonaan West Ham United, Bournemouth iyo Everton ee kooxa kamid ah Premier League ee la ciyaari doonaan xilliga summerka. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Liverpool ee laga yaaba inay gudaha Mareykanka ama meel kale kula ciyaaraan sida jadwalkaas u yahay, laakiin lama qorsheenin. Kooxdan xarunta waxay ka dhigan doontaa dhankaas iyo Chicago ayay tegi doonaan. Kulankooda kuwaadna kooxda Bournemouth ee la ciyaari doona 30-ka July, kulankooda xigana New Jersey waxay kula ciyaari doonaan kooxda West Ham United 26-ka July, waa kulanka labaad.
Ciyaarta ugu dambeysana waxay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Everton, dhankaasi Atalanta kula ciyaari doonaan 3da Agosto. Man United marka waxaa muuqata macalinkooda Ruben Amorim xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay la ii qabanin, xilli ciyaareedka dambe intuusan bilaaban Mareykankan aada, anaa ciyaartooyda dhisaa, pre-season qorshaan dagayaa, kadib wuxuu leeyahay markaan soo laabana aynu noqon doontaa. Manchester United, daawadayaasha qiimo badan, mid kamid ah kooxaha caalamka ugu caansan, xayeysiin fara badan dabcan commercialka aan lagu gaarin. Saa darteed waxaa leeyahay marka pre-seasonka Mareykanka iyo howlahaas waxay u tagayaan dakhli fara badan inay ka sameeyaan. Unitedna waxay u badan tahay xilli ciyaareedkan cusub ama xilli ciyaareedka 2025 2026 inaysan ciyaari doonin UEFA Champions League, maadaama horyaalka afarta sare aysan qayb ka ahayn, laakiin hal fursad ay ku ciyaari karaan jirta haddii Europa League ku guuleystaan. Markaas iswarsimal Ruben Amorim iyo kooxdiisa dhankaasi Mareykanka inta tagaan soo baashaaran, kadibna waxaa leeyahay, daawadayaal, waxay ciyaari doonaan UEFA Champions League. Marka horyaalku ka quusanaya macalinkan, shaqo kale oo xidigiisa u diri rabaa oo ku aadan in dhankaasi, daawadayaasha qiimaha badan, ee lagu guuleysto Europa League. United uma noqonayso markii ugu horey MSL-ka ee booqda ama gudaha Mareykanka ee tagaan, marar kala duwan ee gudaha Mareykanka kusoo ciyaareen, kadibna ay lasoo kulmeen guuldarooyin ama diyaargarow ka qaribmay. Marka waxaan soo qaadanayna, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiirsho kooxda Manchester United raggii usoo ciyaaraaba laga fakalnaya. Gary Neville kale Sky Sport la shaqeeya wuxuu dhahay ciyaartooyda Manchester United jooga kuwii worst ugu xumaayo uu dhahay. Niyad ahaan wuxuu dhahay iskuma kalsoono, cabsi badana ku jirto, ciyaarta ma dili karaan uu dhahay, ma adkeysan karaan, goolkooda ma difaacan karaan. War waxaan wuxuu dhahay koox ma ahan. Wuxuu taagan yahay Gary Neville hala kala diro kooxda la goonayaan. Toddobaad kastoo marka nin Manchester United u dheeli jira la ciyaartooyda isaga dhegano, maalin kasta ku dhegano kooxda. Sax waaye, waa xuntee, lama diidan, laakiin in oo saxaafadda loo soo fadhiis microphone loo qaato ayaaba ka daranbo. Weliba wuxuu leeyahay Gary Neville kuwa recruitment qaabilsan keenista ciyaartooyda Manchester ayaa qaladka la hudhay, agaasimayaasha iyo scoutska iyo waxaan wuxuu dhahay xaabo waa kooxda loo keenay, waxay galaan malahan uu dhahay. Sidoo kaleetana Gary Neville wuxuu dhahay Manchester waxay u baahan tahay macalinka talada in lagu wareejiyo 100% markii ay noqoto keenista ciyaartooyda iyo yaa la diraa. Laakiin wuxuu dhahay haddii maalin kastaba, wuxuu dhahay, agaasimayaasha waxay rabaan iska keenaan, kuwaan camala ku imaanaya wuxuu iska cabsana, ciyaarta aana dili karin, goolna aad difaacan karin. Wuxuu dhahay kulankan oo kale we have to win, waxay inaan guuleysano dhahay, sababta goolaan leenahay, fursado qaaliya halna waa ka faa'iideysan waane, difaaceena adkeysan waane. Marka ninkan wax kala u muuqata Manchester ta asigu ciyaari jira u sawiran ma ahane, kuwaan hadda tacbaanka uma jeedo. Marka si uu u karbaashay ciyaartooydii Manchester United haatan kaalinta 15aad kala sareynta EPL fadhiyaan. Xitaa wuxuu dib ugu laabtay sanado ka hor raggii la keenay. Wuxuu dhahay Pogba kale, Lukaku, Alexis Sanchez, Di Maria, kulli wuxuu dhahay waxay ahayn fashili ahayn. Haddana wuxuu dhahay kuwa la keenaya wax impact leh maba arki uu dhahay. Marka wuxuu leeyahay Gary Neville kooxda meesha ugu weyn laga haysta macalin ma ahane, waa dhanka recruitment. Wuxuu dhahay keenista ciyaartooydii yaa keenaya iyo maxaa la diraa, go-aanka ugu dambeeya wuxuu dhahay iska soo wareejiyaan nimanka agaasimayaasha. Wuxuu dhahay saan fashil waa kooxdii, lacagtana waa ka dhamaatay 10ka sano ugu dambeysana. Wuxuu dhahay waxa walaaci ugu hay waxay tahay dhahay lacagtiina kooxda waa ka dhamaatay, suuqgalna uma harin uu dhahay, wax kooxda kusoo kordhina ma lahan. Taas waxay muujinaya marka inay wax badan ka khaldeen dhanka, wuxuu dhahay, marka agaasinkii suuq qaabka loo galo. Please, wuxuu dhahay marka Ruben Amorim xagaaga hala siiyo chance, wuxuu dhahay, si ay kooxda suuqgal fiican u sameyso, macalinkana laga dhigo ka dhawaajiyo qofka ugu dambeeya dhahayo ciyaartooydaas la keenayo kuwaas la diraa. Intii intaas laga gaaraya, wuxuu dhahay, xaaladda ma qumanaan doonto, sida macalinkan uu leeyahay saaxiib, sida uu leeyahay Gary Neville. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan Trent Alexander Arnold yaa ka hadlay Liverpool kulankii Sabdiga ee la ciyaareen Southampton ay 3 gool kaga badiyeen. Wuxuu dhahay Arne Slot si u xanaaqa weliga saas u xanaaqa ma arkin. Slot ciyaarta banaanka ka daawanaya sababta ganaaxu ku maqnaa kulankiisa labaad. Macalinka wuxuu ka xanaaqay in half timekii Liverpool gool lagu lahaa ma ahan, laakiin bandhiga kooxda aad u liitay. Kubad kasta, wuxuu dhahay, final thirdka markaan weerarka gaarsiinaba meelay ku go'aysa. Markaasuu macalinka intuu istaago xanaaqo, muraayada kor uu fadhiyo garaacay. Marka wuxuu dhahay waaba yaabo dhahay ninkan wejigaa moo lahaa dhahay Trent Alexander Arnold. Waxaan isdhahay ninkan iska maskiin waa qabow, laakiin wuxuu dhahay kulaal waaliyaba ku dugan dhahay, soo u xanaaq anaa yaabay. Qaybta labaad markii la isku soo laabtay xanaaqa ma xumeene macalinka inuu xanaaqo ciyaartooyda canaanto. Second halfka dambe markii la isku soo laabtay Liverpool jawaab culus ay bixiyeen. Darwin Núñez ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Kadibna waxaa dhacday Maxamed Salah shaqadiisa qabsaday, laba rigoor oo shabaqa gaarsiiyey. Marka wuxuu dhahay Arnold anaa yaabo dhahay maruu macalinka madaxa gacmaha saarta, maruu qayli, maruu boodboodo, ninka see ahaan dhahay ninka saa maba ahaan jirin. Si kastaba ahaato wuxuu leeyahay kan waa macalin aad u fiican ciyaartooyda dhiirigeliyo. Sidoo kalena wuxuu dhahay guushii Sabdiga aan gaarna mid kamid a guulaha noogu muhiimsan. Inkastoo wuxuu dhahay ciyaartaas aan guuleysanay, haddana wuxuu dhahay halfka hore saan u ciyaarna aad u liidato dhahay, macalinkan uu ku saxsan inuu naga xanaaqo. Laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii second halfka dambe bandhig fiican sameynay, guusha aan gaarnan wuxuu dhahay waxay ka dhigantay horyaalka haatan dhinac inaan u ridnay, sababtoo 15 dhibcood ay sareeyaan. Slot maalin dhaweeda wuxuu dhahaa saddex finaal ciyaara bisha aniga Maars dhahay wax iga gala male. Southampton hadday kaalin 20 ku jirta xitaa, wuxuu dhahay kulankeen waa noo finaal inaan ka badino. Parisna wuxuu dhahay finaal kale Talaadada waxaan u baahanay guul uu dhahay, inkastoo lugtoor ay soo badiyeen. Axadda dambana wuxuu dhahay 16-ka Maarsna Newcastle kooba finaal noo yar waa inaan guuleysana. Wuxuu dhahay asigana finaal Kale saddexda finaal marka wuxuu diidanaa mid kamid inuu khasaariyo, sidaasuu macalin ku xanaaqay. Half timekii labaadna wuxuu keenay bedelada ciyaartooydu keena waa shaqeeyeen, sida Mac Allister oo kale, Harvey Elliott markuu soo gelshay, ciyaartooydu keen Robertson, si fiican macalin ku caawiy. Marka kolley Slot xanaaqiisa waxay u ahayd dhiirigelin kooxda, comebackna way sameeyeen, guulna way gaareen Liverpool. Sida hadda muuqato, horyaalkan wuxuu u muuqdaa mid siiga dhamaanaya, maadaama Redska aan lagu gaarin Premier League. 29 kulna ciyaareen, 70 dhibcood ayay la imaadeen. Saa darteed marka 15 dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Liverpool Arsenal. Waa imise toddobaad kadib Liverpool qaada laisku haya ma ahane, horyaalka inuu shiracay dabcan war lagama keeni karo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadanaynaa kooxda Arsenal agaasimihii cusbaa heshiis la gaaray Andrea Berta, wuuna imaan doonaa kooxda, wuxuuna bedelaa Edu oo sanadka hore Arsenal ka tegay. Mikel Arteta iyo Andrea Berta da islaan waxaa le combination inaba caadi. Andrea Berta waa ninkii Atletico Madrid baryahan dhisayay, rag fiican u keenay, haddee noqon lahayn Alvarez iyo ciyaartoy kale. Waa nin lacagtana bixinayo, rag fiicanna kooxda keen dhanka recruitmentiga lagu gaarin ama keenista xulista ciyaartoyda. Saa darteed Arteta tan iyo markii Edu uu ka tegay wax tilaabo uu qaadi waaye. Arsenalna waa ka warqabnaa, suuqgal ma sameyn bishii Janaayo oo ciyaartooy ma soo qaadanin hadda, laakiin xagaaga Arteta waa sugi lahay. Andrea Berta agaasimo khatar ah ayuu soo helayaa. Haddii Arsenal waxaa waa cusub u bilaaban doono, nin shaxaadka yaqaano, keenista ciyaartooyda yaqaan, gorgortanka yaqaano, suuqgalka yaqaan, lacag bixinta ku fudud. Kooxda Arsenal inkastoo iska gacan adagtahay, laakiin this guy waxaa le waa nin Atletico Madrid soo kala kiciye, u badan tahay marka Arsenal inuu garab istaagi doono. Sidoo kale tan waxaa le Andrea Berta Atletico Madrid 2019 u imaaday. Marka koowaad waxaa loo keenay technical director, agaasimaha farsamada, kadibna waxaa loo dalacsiiyey sporting director, agaasimaha ciyaaraha kooxdu noqday, kaasoo mas-uuliyadda kooxda la wareegay, ciyaartooy kala duwan keenay. Hadda waxaa le marka Arsenal xitaa waxay ku garaaceen loolanka nagu jiro ninkaaneto Andrea Berta kooxaha ay kamid yihiin Man United oo baadigoob ugu jireen sidii ninkan ku helayn, laakiin ugu dambeyntii hadda wuxuu doortay Manchester United ayuu doortay. Conor Gallagher, Julian Alvarez, xidigo kale dabcan Atletico Madrid kusoo kordhiyay. Diego Simeone ninkii meesha ku hayay ayaa Arsenal gacanta kusoo dhigeen. Marka waxaa la rajaynaya mas-uulkan kooxda inuu caawin doono. Bertana waa shakhsi key figure ah Atletico Madrid tan iyo May 2013 ka tirsan yahay ilaa iyo hadda muddo dheer kooxda la joogaa. Sida hadda muuqato waa mid kamid marka agaasimayaasha Isbaanishka aad iyo aad looga tixgeliyo, shaqadiisana hadda Arsenal usoo wareejin doonaa sida muuqato. Dhankaasi Talyaanigu marka hore kasoo bilaabo Parma iyo meelahaas uu joogi jiray. Isla markiiba hadda waxaa Andrea Berta wuxuu baacsan doonaa siduu ku keeni lahay ninka lagu magacaabo Jonathan David oo si free ah lagu heli karo, kaasoo Lille u ciyaara ayuu kooxdu keeni doonaa siday u badan tahay. Xidigo kaletana way jiraan inuu keeni doono, laakiin hadda Arsenal agaasimo la-aanay ka baxeen sida muuqato. Saaxiibayaal, kooxdan xitaa waxaa u qorsheysan inay soo qaataan Benjamin Sesko kaleeto oo 70 milyan oo euro dul taalo, haddii David ay free ku helaan kaba si fiicanbo. Sidoo kaletana waxay baadigoob ugu jiraan Alexander Isak oo 19 gool shabaq gaarsiiyey Premier League, shan afar shan caawinna ku daray 24 kulan u ciyaar, inkastoo Isak uu marar kala duwan dhaawac uu soo gaaray saa ka warqab. Marka Arsenal agaasimo la hubay heleen. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Waxaan markaan soo qaadanaynaa ninka lagu magacaabo Raphinha. What a player! Waxaa la isbedelka uu sameeyey caadi ma ahan xilli ciyaareedkaneeto. Ninkii Leeds United u ciyaari jiray, Barcelona lacag adag u quureen, xilli ciyaareedkiisii kood horyaal kula guuleystay, kii labaad laakiin flop ku noqday, Xavi wareersan asna sii wareeriyey. Laakiin xagaagan waxaa la haduu ka badbaaday gadistii, hadda maanta Ballon d'Or contender waaye. Xagaagii aan kasoo gudubnay waxaa la joogay heer la dhahay waxaa la keenaa Inaki Williams, la keenaa kuwo kale la keenaa, ninkaneeto waa la gadayaa, waxaase suuqa la wareejinaya. Paris Saint-Germain rabaan, Liverpool rabaan, Arsenal, Barcelona xitaa hadday 50 helaan waa rabeen, laakiin Hansi Flick wuxuu dhahay: "Ii kaadii, ninkan hala ii hayo, ii kaadi." Maxay dhashahe? Inuu sameynayo incredible performance, xilli ciyaareed aan weligiis la arkin inuu qaadan. Ninkan hogaamiyaha koowaad Barca kusoo baxay, goolasha uu dhalinayo, caawinta uu sameynayo. Weliba ninkan waxaa cajiiba, daawadayaal, sida u diiwaan gashan La Liga Spain markii si gaar loo soo qaatay, 26 kulan u ciyaaray xilli ciyaareedkan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 13 gool, sidoo kalena toddoba caawin uu sameeyey. Meeshaas waxay ka dhigan tahay marka 26 kulan horyaalka ah inuu ku lug yeeshay 20 gool. Dhammaan tartamada kala duwan markii haddii isugu daro goolashiisa iyo caawintiisana, 37 gool ayuu ka tilaabay sida muuqato, taasoo ka dhigaysa marka inuu qaadana brilliant season. Braziliankan, daawadayaasha 28 jirka ah, haddii ay dhacdo Barcelona xilli ciyaareedka inay triple cup qaadaan, Copa del Rey iyo horyaal iyo Champions League, waxaa laleeyahay asaa tegi doona dhankaas iyo Paris, qaadan doona abaalmarinta caanka ee Faransa football. Lamine Yamal iyo Lewandowski iyo Pedri iyo kulli waxa waa supporters, waa caawiyaal, waa ninkaana hormuud u ah kooxda Barcelona. Marka koob kasta oo la qaado Barcelona ay qaado, waxay ku dhaweyn doontaa Raphinha inuu Ballon d'Or qaado. Waxay soo qaateen 2022 xagaagii ahay 55 milyan oo pound oo lacago kale ku jirtay kusoo qaateen, Leeds United ay kasoo qaateen, kadibna wuxuu noqday ciyaaryahan superstar. Haddana maanta meeshii ugu sareysa uu taagay. Marka bal Raphinha iyo sida loo amaanayo iyo sida loo leeyahay Barcelona hadday koob kasta qaado.
Asigaa noqon doono ninka Ballon d'Or hanan doono. Bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Ninkaas waxaa waaye banaankiisa ku dhacay. Isla sheekooyinka Barcelona soo qaadanaynaa. Waxaa waa kooxdan sabdigii ma aysan ciyaarin kulankii Osasuna, dhakhtarkoodii geeriyooday. Haddana tababarkii ay bilaabeen waxay ku bilaabeen xerada tababarka. Intay safteen ayay kadib hal daqiiqo waxay u aamuseen agaasi ninkii ah dhakhtarkooda hore ee kooxda ka geeriyooday, Garcia. Dhammaan gudaha Spain kulamadii la ciyaaray shalayto Axad aheedna kulli waxaa dhacaysa hal daqiiqa in loo aamusayo. Ciyaartooyda qaar sida Lamine Yamal iyo kuwo badan waxaa ka muuqata murugo badan, maadaama dhakhtar Garcia uu ahaa shaqsiga kooxda aada ugu weyn, ciyaartooyda daryeeli jiray. Marka Barcelona tababarka isku imaadeen, intay saf galeen ee garoonka ku hareersameen ayay kadib dhakhtarkoodii hore geeriyooday, Carlos Minero Garcia, ayay saf u galeen si baroordiiq loogu sameeyo. Barcelona Football Club waxaa le hadda waxay isku diyaarinayaan kulanka ay wajahayaan Benfica maalinta Talaadada inay sameeyaan baroordiiqtii ugu weyneed. Dhammaan garoonka geeska gees waxaa la keeni doonaa boorka ama sawirka Garcia. Sidoo kale tan waxay noqon doontaa team dhakhtarkii geeriyooday Carlos Minero Garcia in hal daqiiqa loo aamusi doono. Ciyaartooyda ayagoo very emotional ayay guda geli doonaan shaqadooda. Marka traininka tababarka Barcelona wuxuu isku bedelay meel murugo ah, maadaama dhakhtarkii kooxda ku weynaa in muddaa la shaqeynayo ka geeriyooday. Ciyaartooydiina isku duubniya muujiyeen. Kulankii Osasuna baaqashadiisa waxaa xigtay tababarka hadda in lagu soo laabtay. Benficana Talaadada la ciyaari doonaan, wixii ay kala kulmaan waa arki doonaan, laakiin hadda Barcelona weli raadkii tacsida ku dambeysa, saaxiibayaal, ee sida muuqato ama aan soo qaadanaynay. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka ayaa waxaa laleeyahay dabcan deg deg kuma soo laaban doono. Saka tababar yaroo gooniyu wadaa, gymkuu joogaa, xitaa kooxda weli ma soo dhexgelin. Hadduu soo dhexgalna small training uu sameynaya. Still waxaa le weeks, toddobaadii u baahan yahay. Laga yaabo waxaa Abriil bartameed inuu soo laabto. Arsenal dhaqaatiirtooda waxay kaga digeen ciyaaryahankan culeys in la saaro soo laabo, hore ka ciyaar. Maxaa la leeyahay wiilka maxaa loo soo dejinaya? Sababta horyaalkiiba waa ka quusteen kooxdan. Dhaawac iyo dhanka muruqa hoose gaaran wuxuu keenay qalin in lagu sameeyo, in muddo ayuu maqan yahay. Hadda Arteta wuxuu dhahay toddobaadyo kooban u dhiman, dhahay Saka wuu soo laaban doonaa, laakiin please, wuxuu dhahay, social media dadka isticmaalo pressureka ka dayan ciyaaryahankan, sababta pressure waaliya ciyaaryahankan lagu hayaa. 23 jirkaana bishii December ayuu dhaawaca dhanka muruqa hoose soo gaaray, hamstring injury, taasoo keentay kulan Crystal Palace ay wajaheen ciyaarta inuu fariisto uu wadan waayo. Ilaa iyo haddana in muddo ayuu maqan yahay. Sidoo kale tan waxaa la maqnaaday Kai Havertz iyo Gabriel Jesus sidaan ka warqabno. Maqnaanshihiisana waxay keentay in ninkii ah Leandro Trossard, Mikel Merino iyo Ethan Nwaneri booskiisa inay ka ciyaaraan. Haddana waxaa leeyahay Arsenal horyaalkii waa ka quusteen, Champions League keliya hare. Sakana laga yaabo qeybaha dambe Champions League inuu soo laabto hadday kasoo gudbaan quarter finaalaha, ama laga yaabo lugta kuwaad quarter final markay seegto lugta labaad inuu ciyaaro. Anyhow, marka toddobaadya u dhiman ninka lagu magacaabo Saka. Arsenal iyo jabka Premier League way iska iloobayaan, waxayna isku diyaan 12-ka bisha Maars in la ciyaaraan kooxda PSV Eindhoven kulan ka tirsan Champions League. Lugtii hore 7 gool halay ku badiyeen, lugta labaadna waxay u badantay simply Arbacada la joogo garoonkooda Old Trafford inay tartiibtooda inta badiyaan ee guulahooda sii wadan doonaan. Marka waa qodobada aan soo qaadanay, saaxiibayaal, ee qeyb ka tahay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaara top 5 league. Weli kulamaa jiraan oo la ciyaari doono. Premier League oo kale, West Ham United, Newcastle iska hor imaanayaan. Kulankan 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo bilaaban doonaa. Spanish La Ligana Espanyol iyo waxaa iska hor imaanaya Girona, isla kulankaana asna wuxuu bilaaban doonaa 5 saac habeenimo. Serie A Talyaaniga, Lazio haddii guuleystaan booska afraad Juventus kala wareegayaan, waxay qaabilayaan kooxda Udinese. Kulankaana asigana wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Barnaamijkeeni footballna qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasoo nooga egaya, saaxiibayaal. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.